Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena update-ka box office-ka. Sidoo kale barnaamijkeena maxaa cusubna waa kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale intaan gudagelin, saaxiibada, waxa idinka mahad celinaa. Saaxiibada, waxaan gaarnay 13,000 oo subscribe aan gaarnay. Ilaahay ka soko, taasna idinkaa ku mahadsan, maadaama taageerad fara badan aad ii muujiseen. Sidoo kale waxaan rajayn doonaa saaxiibo cusubna channelkeena inay kusoo biiri doonaan. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saaran, ilowin inaa muuqaalka like noo saarto. Saaxiibada, maanta ciwaanada ugu waaweyn dhankaasi Koonfur Hindi, dhammaan ciwaanada ugu waaweyn, dhawaan ciwaanada ugu waaweyn saaxiibada fanka Hindi maanta waxaa qaadanaya superstarka lagu magacaabo Prabhas. Sidaan ka warqabna, Prabhas waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Salaar. Sidaa daraaddeed maanta ninkan taageerayaashiisa aadaa looga farxay. Saaxiibada, kaartadan horteena ka muuqato ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan waqtiga rasmiga la daawan doono. Saaxiibada, kaartadan horteena ka muuqato holacna waa laga soo bandhigay. Hadda waa official, filimkan Salaar waxaa la daawan doonaa 28-ka Abriil, 28-ka September ee sanadka dambe 2023 ayaa la daawan doonaa, sida hadda tiimka iskale filimkanna ay shaaca ka qaadeen maanta. Ogaada, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Prashanth Neel, waa ninka looga yaabsaday filimka weyn lagu magacaabo KGF labadiis qaybood. Sidoo kale filimkan Salaarna waxaa maalgelinayso shirkadda loo yaqaan Hombale Films, waana shirkadda iskale filimka KGF. Sidoo kale ogaada, hadda waxaa si hordhac loo ogaada filimkan Salaar ka dhawaad miisaanad gaaraysa 400 oo crore miisaanad ayuu saaxiibada xambaarsan. Sidaa daraaddeed maanta taageerayaasha superstarkan Prabhas waa la daaway, maadaama kaartadan horteena ka muuqata laga soo bandhigay. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan la daawan doono 28-ka September ee sanadka dambe 2023 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan hadda waa filimkan qaybtiisa koowaad waa la diyaaray, qayb labaadna lahaan doonaa. Haddana aaladda VFX ayaa filimkanna loogu tayan doonaa. Sheekada markalkaasi maray, saaxiibada qiimaha badan, big clash ay dhici doona sanadka dambe hadduu Ilaahna gaarsiiyo, maadaama taariikhdan 28-ka September 2023 uu doorta filimka lagu magacaabo Fighter. Ogaada, filimkana Fighter waxaa hogaamiye ka superstarka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Sidoo kale waxaa kula jirta tariishada Deepika Padukone, waxaana director ka ah filimkan, saaxiibada, ninka lagu magacaabo Siddharth Anand, waana ninka ku canbaxay filimka waa saaxiibada sameeyay, haddana sameynaya filimka Pathaan. Sidaa daraaddeed big clash ayaa sanadka dambe, saaxiibada, dhici doona, maadaama hadda ninka lagu magacaabo Prabhas filimka Salaar lagu dhawaaqay 28-ka September la daawan doon. Taariikhdan hore waxaa u asaastay filimka lagu magacaabo Fighter. Sidaa daraaddeed saaxiibada, isku dhacas weyn ayaa dhici doona fanka Hindi. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada, waxaa leeyahay bartanka ay barwaaqo kaga jiraan fanka loo yaqaano Telugu, maadaama hadda le already 25% saaxiibada khasaarihii July gaar way kasoo kabteen. Sidaan ka warqabnaa, fankan Telugu, saaxiibada qiimaha badan, fankan loo yaqaano Telugu xaruntooda ay tahay Hyderabad. Waxaan ka warqabnaa bishii hore aan kasoo gudubnay July waxaa usoo baxeen ku dhawaad filmo waaweyn ay usoo baxeen, sida filimka lagu magacaabo Pakka Commercial oo daadka ka qaaday. Sidoo kale filimka lagu magacaabo The Warrior oo daadka ka qaaday. Xitaa filimkii Ramarao on Duty, Ravi Teja hogaamiye saaxiibada daadka ay ka qaada. Isku soo duub, film fankan, saaxiibada, khasaare lixaad leh ayuu bartan kaga jira, laakiin hadda bisha August dhalata, saaxiibada, barwaaqa ay bilaabatay, maadaama filimkan Bimbisara u noqday blockbuster. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Sita Ramam asna, saaxiibada, u noqday super hit, sidoo kale uu u dalici doono blockbuster. Haddana Kartikeya 2 ayaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkan ganacsi waali sameynaya. Hadda waxaa si official loogu dhawaaqay fankan Telugu, saaxiibada, 25% recovery ayuu hadda soo sameynaya. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan weyn lagu magacaabo Kartikeya 2, hogaamiye Nikhil. Saaxiibada, filimkan ganacsigiisa waxa u qabsoomay 2 days. Markaan fiir dhankaasi deegaanka laga leeyahay Telugu, filimkan 2 maalmood wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 11 crore. Qolyaha cajaladaha qayb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 7 crore iyo bar. Sidoo kale saaxiibada, Hindiya inteeda kale filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 45 lakh overseas. Suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 2.15 crore. Sidoo kale Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 16 lakh. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibidda marka laisku daro wuxuu soo xaray lacag gaarayso 17 crore. Qolyaha cajaladaha qayb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 10 crore. Marka horena filimkan waxaa laga rabaa dib u soo lacag gaarayso 13.30 crore. Darajadaasna almost waxay kaga dhiman tahay 3.20 crore markuu dib u soo celiyo filimkan, saaxiibada, kalina hit noqon doona. Waayna u badan tahay, maadaama hadda, saaxiibada, maanta gudaha Hindiya fasaxa qaran uu ku jiro, maadaama Independence Day ay tahay. Sidoo kale maanta Isniina ganacsi adagna uu sameyn doono. Sidoo kale saaxiibada, filimka Kartikeya 2 Brito Ladulaahna gaarsiiyey waxaa lagu dhawaaqi doona inuu yahay filimkan hit. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Tollywood barwaaqa ayay bartan kaga jiraan. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah haddii ninkii ahaa Nikhil, saaxiibada, filimkiisa Kartikeya 2 oo wadada cagta gusha la hela, laakiin ninka lagu magacaabo Nithiin ayaa, saaxiibada, badda dhex jiifa. Sidaa daraaddeed waxaa isla fiirin doonaa filimkiisa Macherla 3 maalmood ay filimkan dhammaystay ganacsigiisa guud halkuu marayo. Dhankaasi Telugu 3 maalmood canshuurta kahor filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 11 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 7 crore. Hindiya inteeda kale filimkan kaliya wuxuu keen lacag gaarayso 35 lakh overseas. Suuqyada caalamkana filimkan wuu ku liitaa, maadaama kaliya uu soo xareeyay 35 lakh. Sidaa daraaddeed filimkan dibadda ganacsigiisa markuu isku dar Macherla, saaxiibada, wuxuu maraya ku dhawaad 12 crore bar.
Qolaya cajaladaha qaybaxna kusoo aadasaami gaaray 7.80 crore. Filimkan, saaxiibada, marka hore waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 22 crore. Sidaa daraaddeed filimkan su u badbaado hidda meesha ku noqdo, waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 14 crore. Sidaa daraaddeed wayna ku adagtahay filimka Majerla inuu, saaxiibada, lacagtaas dib u soo celiyo. Waxaa leeyahay haddii in case filimka Nithin hogaamiye ka yahay, kaliya ku dhawaad 15 crore lagu iibsan lahaa xilligan, saaxiibada, bandarka ayuu jifra. Laakiin filimkan lacagaha lagu iibsaday ayaa xadka ka bixin. Sidaa daraaddeed waan ka xunaa Nithin, saaxiibada, culayska ayaa kusii ziyaada, maadaama jalaagan filmaanta ugu dambeysa la imaanaya ee dadka ka wada qaadaya. Saaxiibada inta badan waxay soo weydiiseen crore maxaa laga wadaa. Saaxiibada, halkii crore Hindi saacadda hadda ilaa hadla waxaa lagu sarfaya 125,000 oo doolarka Mareykanka ayaa lagu sarfaya. Saaxiibada, og adagta lacagta inaan crore ka qaad aan dan usoo bedelo dollar, maadaama ay qaadanaysa waqti badan ay qaadanaysa. Sidaa daraaddeed Google hadaad tagta aad dhahdo halkii crore, 1 crore to USD haddaa dhahdo, saaxiibada, keliya 125,000 ayaa lagu soo saaraa. Sidoo kale service maalintaas uu marayana wuu kusoo saaraa exchange, saaxiibada, waqtigaas aad taagan tahay ayuu kusoo saaraa. Laakiin hadda halkii crore oo Hindiya waxaa lagu sarfaa dollar ahaan 125,000 ayaa lagu sarfaa. Bal markaan dhankaasi Bollywoodka aadna, waxaan soo qaadan doonaa aflaamta kala Laal Singh Chaddha ee filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan, maadaama, saaxiibada, aflaamtan weekendigooda kuwaad ay dhameyseen, ganacsiyadooda halkay marayaan isla fiirin doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka Aamir Khan uu hogaamiyey ka. Saaxiibada, filimkan wadada uu ku burbur lahay ayuu kusii socdaa, maadaama hadda weekendigiisa kuwaad kaliya filimka uu keenay 37 crore bar kaliya ayuu soo xiray, taasna ganacsigana kuma filna. Sidoo kale shabakada Box Office waxay leedahay, saaxiibada, maalintii Axaddan kasoo gudubnay filimkan ganacsiga xoogoo sare kacayo sameeyey, maadaama ku dhawaad 10 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale 40 ilaa 35% sare kac ayuu sameeyey. Sidaa daraaddeed filimkan 37 crore bar ayuu maraya. Saaxiibadu, waxayna u badan tahay filimkan wiigiisa kuwaad markuu dhameysto inuu soo xareyn doono lacag gaarayso 50 crore, sida hadda shabakada Box Office India ay leedahay. Dhinaca kale waxaan isla fiirin doonaa filimka Akshay Kumar hogaamiye ka lagu magacaabo Raksha Bandhan, maadaama filimkan asna wiigiisa koowaad uu dhamey, aan dhahay filimka maadaama uu dhameysto weekendigiisa koowaad, saaxiibada, filimkan asna ganacsigiisa wuxuu maraa 27 crore ayuu maraa. Sidoo kale shaleeto Axadna asna ganacsi adag ayuu sameeyey, maadaama uu soo xareeyay 7.25 crore. Sidaa daraaddeed filimkan 4 maalmood asna wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 27 crore. Stillna, saaxiibada, aflaamtan ganacsigana kuma filan, maadaama ay yihiin big project, sida filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha miisaaniyad ku dhow 200 oo crore ayuu xambaarsan yahay. Xitaa Akshay Kumar filimkiisa miisaaniyad adag ayuu xambaarsan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha shabakada Box Office waxay leedahay aflaamta aflaam dadka wada qaadi doona ay noqon doonaan, laakiin waxay u badan tahay maanta Isniina ganacsi adag inay samayn doonaan, maadaama gudaha Hindiya fasaxyo qaran uu ka jira. Sidaa daraaddeed aflaamtan ganacsiyada kale ay sameeyaan barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale xaaladda, saaxiibada qiimaha badan, filimka uu ninka lagu magacaabo Salman Khan Kufana, kaasoo blockbuster taariikh noqdo. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa guud uu sameeyey, waana filimka lagu magacaabo Ek Tha Tiger. Filimkan waxaa la daawaday 15 Agosto 2012. Hogaamiyaha filimka markaan fiirino waa Salman Khan, Katrina Kaif Trisha kuwada ekay. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ahaa ninka lagu magacaabo Kabir Khan, waxaana producer ka ahaa ninka lagu magacaabo Aditya Chopra oo madax u ah shirkadda loo yaqaano Yash Raj Films. Saaxiibada, filimkan waxaa la saaray tiyaatare gaaraya 3200 oo shaleema ayaa laga daawaday. Lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaaraysa 92 crore. Cimraantiisana wuxuu soo xiray lacag gaarayso 186 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale ogaada filimka nidaamka loo yaqaano bumper opening ayuu ku furmay, maadaama, saaxiibada, maalintiisa kuwaad ku dhawaad 30 crore ayuu filimkan soo xiray. Sidoo daraaddeed filimkan Ek Tha Tiger natiijahan wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Lacagta gaaris 186 crore dee sicirka maanta lagu jaangooyna almost waxay u dhigantaa 238 crore ayay u dhigantaa. Sidoo kale ogaada filimkan waxaa tikada gooso shaleemada ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 24,700,000 oo qof ayaa tikada gooso shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimkan taxanayaasha, saaxiibada, uu sameeyey Salman Khan aad looga jecel. Haddana Tiger 3 ay Ciidul Fitri sanadka dambe 2023 la daawan doonaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawatana muuqaalka halkaas oo dhan barnaamijkeena update-ka box office. Sidoo kale arrimaha maxaa cusub aan kusoo qaadan maanta gelinka dambe, waxyaabaha soo kordhana waa soo qaadan doonaa. Hadday tahay markii kuugu hori soo booqana channelkeena, subscribe noo saaraan, ilowna muuqaalka laaga noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hor nool jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo birantaan. Barnaamijkan barnaamij marka kulmeyno, amaan alla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.